Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirib ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxyaabaha barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa qeybka iyadoo maanta in badan ciwaanada kubadda cagta u qaadanaya tartanka finaalaha ama kama dambeysta Copa America. Waxaa iska hor imaan doona laba xul oo super powers kubadda cagta lagu tixgeliyo. Sidoo kaleetana ciyaar classic mar walba ee dhex marto waa Brazil, Argentina, oo dhankaasi garoonka caanka Stadium Maracanã isaga hor imaan doonaan. Barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa marka Copa America. Kulankan caawa bilaaban doona 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo saq dhexe ee xilliga Geeska Afrika. Hadba qof walba meeshuu daafac caalamkaga noolya waqtiga oo dabcan ugu soo aado ayuu daawan karaa, laakiin xilliga Geeska Afrika waxay u tahay xilli dabcan saq dhexe ah oo ay tahay dabcan 3da habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulankan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, Messi wuxuu baadigoob ugu jiraa markii ugu horreysay xulkiisana u qaada tartan caalami ah, ayadoo dabcan nasiib dara ninkan koob adduun laga qaaday 2014, sidoo kalena marar kala duwan laga qaado Copa America. Dhinaca kale, superstarka Brazilianka Neymar asigana wuxuu doonayaa Copa America gacanta inuu ku dhigo, sababta 2019 markii Brazil ay koobkan qaadeen xilli loogu dabaaldegaya centennialka ama 100 sano guuradii kasoo wareegtay xiriir kubadda cagta CONMEBOL, ninka lagu magacaabo Neymar qayb muusan ka hayn, dhaawac uu kaga maqnaa. Marka Neymar oo koobkan baahi u qabo wuxuu weerar ku qaaday dabcan dadka Brazilianka ee taageero Messi oo dhaheen Messi waxaa fiican koobka ugu horreeya ha qaada. Neymar wuxuu dhahay dadkaas annaga nagama mid ahan. Wuxuu dhahay koobkan waxaan rabnaa gacantiina ku dhigno. Wuxuu dhahay barjilaaci naxariisna ma jirto dhahay Messi. Messi ani maba aqaano dhahay. Weliba Neymar qof Messi kaga dhow malahan. Waxaan ognay Barcelona waqtiga ku wada qaateen, saaxiibtinimada ka dhexeysa, laakiin Neymar wuxuu leeyahay 90 minutka koobka anaa u baahan uu leeyahay. Marka qofkii Brazil oo dhahay Messi aan koobka u rabaa, wuxuu dhahay annaga nagama mid ahane, banaanka naga istaaga. Marka Neymar si aad iyo aad u kulul u hadla, daawadayaasha qiimaha badan. Haddii aan fiirino mar kulankan Tite Scaloni iska hor imaan doonaan, team newska akhbaaraadka waxay u badan tahay macalimiintan macalin walbaba shaxiisa adag gudaha garoonka nala soo geli doona. Dhanka markii aan fiirino Argentina, macalin Scaloni wuxuu inta badan u badan tahay ciyaartooyda muhiimka haystay inuusan kasoo tegi doonin, gaar ahaan markii la fiiriyo tababarahan isku kalsoon in hogaaminta uu qaadan doono si u badan tahay Messi, Martinez waxaa iskaashan doona ninka lagu magacaabo Gonzales, ayadoo inta badan Angel Di Maria kulankan ciyaara, laakiin waxaa leeyahay Gonzales weeraryahanka VfB Stuttgart waxaa loo keenaa kulankan sida u badan tahay saadaasha in dabcan uu ka weerar badan yahay Di Maria oo daafacyada dhanka Brazil dhibaato u geysan karo. Dhinaca kale, Leandro Paredes waa lama taabtaan qadka dhacsiga geli doono, waxayna u badantay inay caawin doonaan Rodrigo de Paul oo doonaya soo ciyaaro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso oo ka tirsan kooxda Spurs. Qadka dhexe saddexdaas u badantay inay ciyaaraan. Markii la fiiriyo difaacyada, Tagliafico lama taabtaan waaye dabcan, sidoo kale ninka lagu magacaabo German Pezzella iyo Otamendi iyo sidoo kale Montiel lagu wadaa inay dabcan iskaashadaan. Waa macquul xitaa Cristian Romero in lagu soo bilaabo daafaca kooxda Atalanta. Gooshan waa dabcan ninkii aasaaska ahaa Martinez oo ka caawiyo Argentina inay kasoo takhalusaan xulka kubadda cagta ee Colombia, goolkulaad ay kaga soo baxeen. Dhanka Brazil markii la fiiriyo, macalin Tite walaaca ugu weyn haysta waxay tahay weeraryahankiisa Gabriel Jesus oo kulanka ka ganaxa, maadaama casaan uu qaatay quarter finaalihii, finalka ma ciyaari kara. Sidaa darteed macalinka Roberto Firmino, Richarlison midkooda dooran doona, laakiin waxay u badan tahay in Richarlison madaxa loo luxi doono oo dabcan Richarlison iyo Neymar iskaashan doonaan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lucas Paqueta. Sidoo kale tan ciyaaryahanka Benfica u ciyaar Everton asna dhanka weerar garbuhu ka duuli doona. Qadka dhexe Fred iyo Casemiro waa lama taabtaan, waa labada outstanding oo Brazil tartankan inta badan si joogta ugu ciyaaraan, qadkooda dhexe qabsan doonaan. Difaacyadu waxay noqon doonaan Lodi oo garabka bidixo Atletico Madrid ah iyo Danilo Juventus, halka dabcan labada center back iskaashan doona ay yihiin Thiago Silva iyo Marquinhos. Dhinaca kaletana goosha waxaa geli doona Ederson oo tartankan inta badan ba asaga ee goolayaha number one, oo Alisson Becker inta badan keed ayuu ku jiraan. Ciyaarta markii aan firinay predictionka saadaasha, inta badan waxay u badan tahay in Brazil oo garoonkooda joogaan koobkan 2 gool hal ku qaadi doonaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qamadan. Labadan xulb waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, dhowr iyo toban kulan xulba lagama badanin. Markii la fiiriyo Messi shakhsiyadiisa, waa laacibka tartan Copa America ugu bandhigi fiican, sababtoo daawadayaasha qamadan ciyaaraankan bandhig heer sare ayuu sameynayaa, shan goolna wuu dhaliyay, afar caawin ugu sameeyey. Lionel Messi, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu doonayaa koobkan gacanta inuu ku dhigo si dabcan ugu noqoto markii ugu horreysay xulkiisa koob u qaada. Argentina wuxuu rabaa abaarta inuu ka saaray, sababtoo 28 sano ka hor ugu dambeysay koobkan inay qaadaan, sanadii 1993dii ugu dambeysay Argentina oo koobkan qaadayso. Markii la fiiriyo Brazilian koobkan, daawadayaasha qamada waxay qaadeen sagaal jeer, Argentina waxay qaadeen 14 jeer, Uruguay ugu badan 15 jeer qaadeen. Marka haddii Argentina caawi koobka qaadan, Uruguay barbareyn doonaan. Balse ogaada Brazilianka dhowaanaha koobka saaxiib ee lahay, markii la fiiriyo sagaalka tartan ugu dambeysa la qabtay, shan jeer oo kamid ah Brazilianka inay qaadeen. Labadan xul markaan fiirnay, Albacete oo dabcan Argentina iyo Selecao oo Brazilian, ciyaaraha dhexmar waa ciyaar aad aad u xiiso badan, laakiin sida haatan diiwaan gashan, Brazilianka ama Selecao waxay badiyeen 44 kulan, Argentina waxay badiyeen 39 kulan. Sida guudna waxay ciyaareen labadan xul waxay iska hor imaadeen 105 kulan markii la isku daro ciyaaraha caalamiga ah iyo ciyaaraha saaxiibtinimada ah. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka labadan xul markii isugu dambeysay iska hor imaadeen waxay November 2019, kulan saaxiibtinimo dhexmaray. Markaas 1-0 waxaa ku badiyeen Argentina. Ciyaartan waxaa go'aamiyey kulankaas Messi ayaa go'aamiyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta finalka xiisaha badan ee caawa lagu kala bixi doono oo dabcan dhexmari doona Brazil iyo Argentina. Messi waxaa iska hor imaan doona Neymar, si u badanta xifaaltanka dhexmari doono.
Waa ciyaar kale oo xiiso badan oo Argentineska le dabcan koobkan haddii ay qaadi waayeen way ku adkaan doontaa koobka inay calfadaan, maadaama bandhigooda aad u fiican yahay. Braziliankana garoonkoodana waa joogaan, xidiga muhiimna waa haystaa. Marka overall ciyaartan waxay u muuqataa in laisku xiiqi doono oo si dhib badan lagu kala bixi doono hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, xul Colombia waxay galeen markii aan fiirnay kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen, kadib markii xalay kulan ay la ciyaareen Peru ay kaga badiyeen 3 gool iyo 2. Colombianka markas kaalin saddexaad ku dhamaysteen. Waxaan ognahay Colombia waxaa reebeen Argentina, Peruna Brazil rabeen. Kulan xiiso badan xal dhex marane 3-2 Colombian ku badiyeen. Ciyaaraanka lagu magacaabo Diaz ee laba jeer shabaqa gaaray, weliba daqiiqadii 94aad, ayadoo laislahaa waxaa laisla aadi doonaa goolkulaad ama extra time, ayuu Diaz guusha siiyey Colombianka, wayna farxeen oo hadda waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad ay galeen, Peruna kaalinta afraad ay ku dhamaysteen. Sheekooyin Copa America intaasaan kusoo celinana, bal markaana fiirna, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyinka Euro 2020. Ciwaanada waxaa qaadanaya xulka Talyaaniga oo khatar badan ku jiraan, sababto eh qolyaha dabcan media u qaabilsan saxaafadda saddex qofood oo kamid ah ayaa waxaa laga helay COVID-19 ama coronavirus positive noqdeen. Talyaaniga hadda waxay ku jiraan karantiila, ciyaartooydii, dhammaan shaqaalaha, macalimiinta baaritaan lagu sameyn doonaa, checking guud ay mari doonaan kahor ciyaarta Axad intaysan ciyaarin iyo sidoo kale waqtiyo kala duwan si loo hubiyo haddii uu jiri karo positive corona kaleeto. Marka Talyaaniga waxaa ka bilowday cabsi xoogan, xitaa tababarkii gelinka dambe Jimcada la sameynaya waa la hakiyey. Baaritaan guuda socda marba haddii qolyihii media agaasinkooda qaabilsanaa dabcan la socdeen xiriir kubadda cagta Talyaaniga iyo xulka la socdeen, haddii saddex qofood uu ku dhacay COVID-19 khatar badana jirsida haatan shabakadaha ay daabacayaan. Saa darteed marka waxaa la Talyaaniga preparationka ay ku jireen halistaana soo wajahayso, inkastoo kulanka Wembley lagu ciyaaro Axadda kalsooni badan lagu qabo ciyaartooyda Talyaaniga inay kasoo muuqan doonaan, laakiin cudurkan waa dhibaato badan yahay, lama yaqaan meeshuu kaasoo geli karo. Waxaan sugi doonaa marka checkinka ay mari doonaan ciyaartooyda iyo baaritaanka ugu dambeeya la sameyn doono. Halkaas markii aan joogno, marka aan Talyaaniga tagna, jaraa'idadaan filino maanta Talyaaniga jaraa'idadooda, daawadayaasha qiimaha badan, waxay dabcan u biratumanayaan laba final ayay dabcan Talyaaniga haystaan. Waxay leeyihiin finalka Wimbledonka oo ciyaarta tenniska la ciyaara Talyaaniga ciyaari doonaan. Waa markii ugu horeysay ciyaaryahan Talyaaniga kasoo muuqan doona tenniska, oo dabcan Novak Djokovic wuxuu ka hortegi doona ninka lagu magacaabo Berrettini, oo tartankan inta la ciyaaraya 140 sano ka badan nin Talyaaniga weligiis laguma arkin finalka Wimbledon Axadda la ciyaaraa. Sidoo kale tan isla Axadda Talyaaniga waxay ciyaari doonaan finalka tartanka Euro 2020. Marka jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin annagaa London iskale, Wembley iyo Wimbledon haddaan isku darsanay leeyihiin taariikhda kubadda cagta waa qaadan doonaa. Haddii aan fiirna marka jaraa'idka caanka aan ku bilaabi doonaa oo hadda bilaabaya sheekada ku aadan Tuttosport, waxay leeyihiin ama coverkooda siiyeen ciyaaryahanka dabcan tenniska ciyaaro Berrettini oo taariikh sameeyey markii ugu horeysa noqo Talyaaniga ugu horeysa soo gaara final Wimbledon. Wuxuu laakiin la ciyaari doonaa ninka world number one Novak Djokovic oo aan lagu gaarin tenniska. Saa darteed waxay leeyihiin 144 sano kadib ciyaaraha Wimbledon Open waa markii ugu horeysa qof Talyaani finalka lagu arki doono dhanka ragga. Saa darteed marka biggest achievement uu sameeyey Berrettini, taariikhda Talyaaniga baal ka galay. Saa darteed waxay dhahay marka koowaad aan riixno Berrettini si uu koobkan gacanta ugu dhigay, kadibna waxay dhahen isla Axadda waxaan ku xijin doonaa Wembley inaan qabsano, si waxay dhahen marka London oo idil u noqoto meel Talyaaniga iska leeyihiin. Saa darteed waxay dhaheen marka Wembley Wimbledon isku xijin doonaa ayay jaraa'idkan ciwaanada ka dhigan Tuttosport. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen arrimaha kooxda Juventus, gaar ahaan macalinka lagu magacaabo Allegri oo sheegay ciyaartooyda hadda uu haysto inuu ku kalsoon yahay. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu leeyahay CR7 iyo Dybala iyo Morata anigaa ka faa'iideysan doono dhahay. Maamulkan wuxuu u diray fariin ku aadan in dabcan loo soo gacan geliyo weeraryahanka dheeraad kooxda in lagu soo kordhiyo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen macalin Mancini oo sheegay dabcan diyaargarow fiican inay ku jiraan, koobkana dabcan ay ka qaadi karaan Ingiriiska, oo wuxuu leeyahay Talyaaniga 3dii sano ugu dambeysay shaqadii awoodnay hadda la joogo ayuu ka dhawaajiyey miro dhalkeeda. La Gazzetta dello Sport markii aan firin ayagana waxay dhaheen W is for Italy. Waxay ula jeedaan dabcan Wimbledon iyo Wembley labadaba Talyaaniga dabcan joogaan, oo waxay ayaga qaadan karaan. Waxay dhaheen marka koowaad marnaba dabcan Talyaaniga ma aysan ku fikirin Berrettini finalka imaan doon, laakiin hadda wuu sameeyey. Waxaan ka rabnaa ay ka dhawaajiyeen historiga uu sameeyey 144 sano kadib nin Talyaani lagu arkay ciyaaraha Wimbledon tenniska inuu koobka noo qaado. Dhinaca kalena waxay dhaheen Mancini iyo xulafadiisana waa diyaarsan yihiin, Nazionale Azzurri waxay rabaan inay ku dabaaldegaan garoonka Wembley. Sidoo kale macalin Mancini wuxuu ka hadlay uu sheegay dhammaan ciyaartooydiisna caafimaad qabaan. Sidoo kale tan cabsida la qabo COVID-19 wuxuu leeyahay baaritaanku waa mari doonaa, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyey qofkeen inuusan COVID-19 qabi doonin oo aan diyaar u noqon doono ka dhawaajiyey kulanka finaalaha. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Milan oo Olivier Giroud dabcan soo dhaweyntiis diyaarinaysa. Waxaana lagu wadaa maalinta Isniinta in ciyaaryahankan si toosa loo soo bandhigo, maadaama Chelsea lagu wareejiyey 2 milyan oo euro. Giroud marka wadadu kusoo jiraa wuxuu noqonaa ciyaaryahan Milan 2 sano contract uu qalin ku duugaya. Corriere dello Sport ayagana markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen dabaaldeg uu sameeyay ninka Talyaaniga tenniska ciyaaro Berrettini oo ay leeyihiin Wimbledon anaga qabsanay, finalkan joognaa. Tomorrow waxay leeyihiin London waxaa iska leeyahay ka dhawaajiyeen laba Azzurri oo final ku ciyaareen. Marka koowaad waxay dhaheen waxaan riixi doonaa Berrettini si uu kaga badin ninkan laga badin karo Novak Djokovic. Marka labaadna waxay dhaheen waxaan riixi doonaa xulkeena Talyaaniga oo rabaan inay garaacaan dabcan martigeliyaasha Ingiriiska.
Saa darteed waxay leeyahay marka berito ciwaanaha Talyaaniga lahaan doonaa, ama Talyaaniga ama waa dabaaldegi doonaa ama muruga la kulmi doonaa, wax ka dhexeysa male hadduu berito Alla idmo, inkastoo jaraa'idada maanta ay dabcan sii qabsadeen headlineska. Sidoo kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay qodob ka soo qaatay Maurizio Sarri oo shir jaraa'id qabtay. Wuxuu sheegay dabcan in la arki doono Lazio dhabta ah. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan juhdi badan inuu gelin doono kooxda Lazio sida uu kaga dhigi lahaa naadi awood badan. Wuxuuna dhahay dabcan Lazio waxay diyaar u tahay tartanka horyaalka qayb inay ka noqoto. Marka Maurizio Sarri wuxuu diyaar u yahay in caasimada Talyaaniga ay noqoto Lazio kooxda ugu awooda badan, inkastoo Jose Mourinho isagana imaada Roma loo dhiibay. Waxay ka dhigan tahay marka Roma derby aad u shidnaan doonaan. Sidoo kale jaraa'idkan lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Messi iyo saaxiibkiisa Neymar oo caawa iska hor imaan doona habeenkii xugmintay leeyihiin, maadaama final Brazil Argentina dhex yaalo. Inkastoo ay leeyihiin kulankan 7500 taageerayaal gudaha garoonka loo ogolaa inay soo galaan Maracana Stadium, haddana waxay dadkaas badankooda waxay noqon doonaan Brazilian oo Brazil ay garab istaagi doonaan. Haddana ogaada xiriir CONMEBOL waxay dhaheen waa loo qeybiyey oo min 2000 oo taageer ayaa la siiyey Brazilianka iyo Argentineska, maadaama hadda dowladda dabcan hoose ee Rio de Janeiro ogolaatay in garoonkaas la geli karo oo qadar 7500 ilaa 8000 taageero ayaa la ogolaaday. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Spain aan filina sheekooyinka jiraan. Ayagana jaraa'idada Isbaanishka ayagana sidoo kaleeto waxay diirad saareen ama ay ka hadlayaan finaalaha Copa America. Jaraa'idka caanka ee Marca markii la fiiriyo waxay coverka siiyeen Messi iyo saaxiibkiis dabcan Neymar oo final isku qaban doonaan. Iyo sidoo kale dabcan markii aan fiirina shabakadaha ee waxyaabaha kale ka hadleen, waxaa ka mid ah oo ay dhaheen marka koowaad Marca waxaa jira dhaheen Copa America temperature ama heerkulka waxay dhaheen halkii ugu sarreysay gaaray, maadaama iska hor imaan doonaan laba wadan oo xifaaltan ka dhex. Waxay dhaheen South America super powers iska hor imaan doonaan, wuxuu noqon doonaa kani finalkii afraad iska hor imaan doonaa Copa America. Sidoo kalena waxay dhaheen Maracana Stadium Messi waxaa isaga hor imaan doonaa Neymar oo ciyaartan go'aamin doona. Waxay dhaheen kani wuxuu noqon doonaa mid kamid a finaalaha dhowaanaha laga sheekeyn doono. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay qodob ka soo qaateen arrinta ku aadan macalin Carlo Ancelotti oo sheegay dabcan maamulka Madrid inuu ka rajeynayo xagaagan in loo keeno ciyaaryahan muhiim ah, hadday noqon lahayd nin weerar ka ciyaaro ama nin daafac dhex ka ciyaaro ayuu Ancelotti jeclaan lahaa in loo keeno. Marka maamulka ayuu ka sugaya waxay suuqa ka sameyn doona ilaa 31-da Agosto, maadaama suuqa uu furnaan doono. Shabakada AS markii aan fiirin waxay coverka hoosiyeen Dani Ceballos oo wareysteen ciyaaryahankii Arsenal amaada kaga soo laabtay oo hadda Real Madrid qaybka ee tababarka. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay isbedelka Madrid ka dhaco ku faraxsanay maadaama meesha Zidane ka baxay. Wuxuu aaminsan yahay Dani Ceballos Ancelotti inuu chance fiican siin doono. Sidoo kale tan wuxuu sheegay Premier League inuu wax badan kasoo bartay labada sano uu joogay, haddana uu diyaar u yahay qadka dhexe Madrid inuu qabsado ama uu la tartamo ciyaaryahan kastoo dabcan Madrid ku sugan. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada Mundo Deportivo waxay sheegeen heshiis dabcan lama filan dhex maraya kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid. Heshiiskan wuxuu yahay dabcan Saul Niguez ee lagu wareejinaya kooxda Barcelona, halka Atletico Madrid dib u ceshan doonto ciyaaryahankooda hore Antoine Griezmann. Shabakada Mundo Deportivo tafaasiil ay ka bixiyeen waxay dhaheen Saul Niguez waxaa taageero macalinka lagu magacaabo Koeman oo jecel ciyaartooyda noocan oo kale box to box playerska goolna dhalin karaan, sidoo kale tan wax daafacan karaan. Koeman dalbaday. Dhinaca kale Simeone asna wuxuu diyaar u yahay weeraryahankiisa hore Antoine Griezmann inuu soo ceshto si dabcan Atletico Madrid wax badan kaga faa'iidaystaa. Marka heshiiskan waxay leeyihiin shabakada caanka Mundo Deportivo waxay u badan tahay inuu hirgeli doono, maadaama dabcan labada kooxood haatan wadaxaajood u bilowday, isdhaafsigana mar dhow ayuu dhici doonaa. Haddii aan tagan dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanaha jaraa'idada kala duwan inta badan coverka waxaa la siinaa headlineska Ingiriiska. Haddii Talyaaniga ee dalkooda garab taageen, Ingiriiskana waxay leeyihiin waxaa la jooga xilligii koobka uu gurigan imaan lahay, xilligii Harry Kane hogaaminta qaadan lahay, xilligii Southgate loo calaama saar lahaa boqorka Ingiriiska. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa la jooga xilligii Raheem Sterling uu noqon lahaa national hero. Marar kala duwan waxay leeyihiin Sterling wuxuu nin lagu baxsado, eeda dusha looga tuuro. Haddii dabcan Ingiriiska wax ka qaldamaan ama Man City wax ka qaldamaanba, mar walbaba eeda Sterling lagu tuuri jiray. Laakiin hadda waxay leeyihiin ninkan scapegoat ma noqon doonee, wuxuu noqon doonaa national hero. Haddii Ingiriiska koobka ay qaadaan, waxaa le hubanti ahaan laacibka tartanka asaa loo dooran doonaa, maadaama Sterling bandhig qurux badan bartan kaga jira. Marka jaraa'idada Ingiriiska ayagana waa ku tuureen kuwa Talyaaniga, waabsi waabsi ka celishaale. Marka dal walba dalkiisu amaanaya. Waxaan fiirinaynaa marka sheekooyinka gossipka haddii aan soo qaadan, waxaa ugu horeeya Manchester United haatan hogaanka u qabata loolanka loogu jiro Harry Kane, xilli la sheegay Chelsea iyo dariskooda Man City ay kaga hormareen qaadashada Kane. United waxay diyaar u yihiin 100 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Spurs. Sidoo kale tan laba ciyaartooy United ka tirsan waa loogu dari doonaa kooxda Spurs, sida shabakada Football Insider ay daabaceyso. Marka United ayaa si lama filan hogaanka u qabteen qaadashada Kane oo 27 jir ah. Sidoo kale qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka kooxda Man City waxay toos ula xiriireen dhigooda Barcelona, waxayna weydiisteen Antoine Griezmann in laga iibiyo. 30 jirkan waxaa dabcan raba macna Josep Pep Guardiola, sida haatan shabakada Faransiiska lagu magacaabo Foot Mercato ay daabaceyso. Sidoo kale kooxda West Ham United waxay wadaxaajood la bilaabay dhigooda Paris Saint-Germain, waxayna ka doonayaan goolayaha 28 jirka Faransiiska lagu magacaabo Alphonse Areola oo xilli ciyaareedkii dhawaan socdal amaah kula jooga kooxda Fulham, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Mark Arnautovic, weeraryahanka Australianka lagu wad inuu ku biiro kooxda Bologna, qorshihii kaga soo tegi lahaa kooxda Shanghai SIPG hakada ku imaaday kadib markay isfahmi waayeen kooxdiisa dabcan Chinese ah iyo ciyaaryahankan qaabka heshiiskiisa loo kansan lahaa, sida haatan shabakada Sport Bild oo gudaha Jarmalka soo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal wiilkeeda 20 jir.
Lagu magacaabo Emile Smith Rowe oo laba jeer dalab ay kasoo gudbiyeen kooxda Aston Villa, labada jeer laga diiday dalabka. Hadda Arsenal waxay ku guuleysanayaan wiilkan 5 sano contract inay ka saxiixaan, muddo dheerna uu sii joogo garoonka Emirates, sida haatan shabakadaha Birmingham Mail iyo Football London ay daabacayeen. Dhinaca kale, daafaca Faransiiska Kurt Zouma waxaa dalab usoo dirtay kooxda Wolves, laakiin ciyaaryahankan wuu iska diiday. 26 jirkan wuxuu rabaa keliya haddii uu Chelsea ka tagayo inuu ku biiro kooxda Roma si macalinkiisa Jose Mourinho kaga hoos ciyaaro, sida haatan shabakada Telefoot ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Newcastle, West Ham United, sidoo kale kooxda Tottenham Hotspur, Wolves, Southampton waxay isku haystaan weeraryahanka Schalke oo four u ciyaaro ee lagu magacaabo Matthew Hoppe, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Sampdoria waxay ku adkeysanaysaa ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Michael Damsgaard inuusan beec ahayn, xilli haatan Liverpool ee kusoo birtay loolanka loogu jira ciyaaryahankan saxiixiisa. 21 jirkan hore waxaa dalab ka gudbiyeen kooxaha ay kamid yihiin Spurs, Juventus iyo Barcelona, AC Milan, sida Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka agaasimaha cusub ee kooxda Spurs, ninka lagu magacaabo Fabio Paratici, wuxuu sheegay ahamiyadda koowaad kooxiisa inay siinayso sida u ceshan lahaa Kuuriyaanka lagu magacaabo Heung-min Son oo 29 jir ah inuu contract cusub saxiixo, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football London ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Man United waxaa ka go-an ama ay ku dhowday qaadashada daafaca Faransiiska lagu magacaabo Samuel Umtiti, 27 jirkan. Waxaa la sheegay inkastoo Arsenal baadigoob ugu jirtay, hadda meel dhow waxaa ka qaadan rabta kooxda Manchester United, sida shabakada lagu magacaabo Il Gol ee gudaha Spain kasoo baxdo ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale haatan in muuqdo waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Spurs waxaa la sheegay dhigeeda Man United inay kula tartameyso daafaca Daanishka ah ee Olympique Lyon milkiidiis ka leedahay, 25 jirka lagu magacaabo Jacob Anderson, kaasoo dabcan kooxda Fulham xilli ciyaareedka hore amaah kula joogay ayay doonaysaa United in Spurs ka dulqaado, sida Foot Mercato gudaha Faransa kasoo baxday ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka weeraryahankii hore ee ugu ciyaari jiray xulka Argentina, Manchester City, West Ham United, Man United iyo Juventus, waa Carlos Tevez oo 37 jir ah, kaasoo dhowaan isaga tegay kooxdiisii Boca Juniors. Waxaa la sheegay haatan dalab inuu ka helay saddex kooxood oo ka dhisan Major Soccer League, wuxuuna doonayaa dhankaasi waqooyiga America inuu waayihiisa ciyaaro ku dhammaysto, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Sidoo kale, ugu dambeyntii, sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska qodobada ee daabaceen waxaa qayb ka ah daafac lagu magacaabo Ben Davies oo 25 jira, kooxda Liverpool weli aanan u ciyaarin, bishii Janaayo dabcan soo qaateen. Wuxuu sheegay ciyaaryahankan Liverpool inuusan ka tegin oo uu garoonka Anfield sii joogayo, xilli dabcan kooxaha Celtic iyo Bournemouth baadi goob ugu jiraan, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay, ayadoo caawa hadduu Alla idmo Brazil iyo Argentina ay kala bixi doonaan, midkood loo caleema saari doono guuleystaha Copa America. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.